Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan intaan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda leydmana, waxaa kamid a Golaha Wasiirada Soomaaliya oo meel mariyey siyaasadda jaangoynta mushaharka iyo darajooyinka shaqaalaha rayidka ah. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyey magaalada tan Boosaaso. Magaalada Qardho oo laga daahfuray tababar loo qabtay dhakhaatiir ka socda maamul goboleedyada dalka. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada adabadeed dib ayaan isugu soo laabanay. Hagaag daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada tan Boosaaso. Haddaba warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eelay ayaa maanta soo gaaray magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, iyadoo soo dhoweyntiisa ay qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha ee dowlad goboleedyada dalka. Waxaana soo dhoweyntiisa qayb ka qaatay boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada Boosaaso, kuwaasoo qayb ka ah bulshada degta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Suldaan Sayid Cali oo ka mid ah isimada dhaqanka Koonfur Galbeed iyo qaybaha kala duwan ee dhaqanka Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Boosaaso ayaa soo dhoweyntooda qayb ka ahaa, kuwaas oo sidoo kale ay qayb ka ahaayeen bulshada oo isugu jiray dhalinyaro iyo weliba haween. Waxa aynay siteen calanka Puntland Soomaaliya iyo weliba kan Koonfur Galbeed. Markii uu soo gaaray bannaanka magaalada Boosaaso oo soo dhoweyntiisa si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka malaaqyada Digil Mirifle ee gobolka Bari, ahna suldaanka guud ee beesha Eelay deegaanada Puntland, Suldaan Sayid Cali Ibraahim, iyo weliba wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland, kuwaas oo sheegay in Puntland iyo weliba Boosaaso ay ku soo dhoweyn doonaan wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya.
Maysan lanaa mudane wasiir iyo wasiirada dhammaan, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Soomaaliya iyo dhammaan wasaaradahu, waxaan leenahay soo dhowaada khiyaarey nabadifiya waan ka dhowaada madoo afkan intii aan oo ka darsan mafadaana geega aan oo baalay surunye libeeki Koonfur Galbeed. Maysi khaase aan dhowaayay Wasiir Yuusuf Gurdaal oo reer Boosaasahay geeka dibhaanka nagadi langantilaka dooraday mudofokadii aha nagade mabalahaynuuna eeda farhabninkaata. Marka insha Allahu tacaala marlamaadi marsadaada hadhowaada aman gaaban arja gaaban leere waqtiga cariirini ee hadhowaada mudane wasiir, adii wafdiga gacmo furan iyo galgacalnimo iyo walaalnimo iyo tolnimo ka dhowaada.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa guud ahaan maamulka gobolka Bari, bulshada reer Koonfur Galbeed, bahda saxaafadda, dhammaan intii halkan nagu soo dhoweysay aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya oo wafdigan hogaaminayey. Run ahaantii maalmaha soo socda idinla joogi doona haddii Alla idmo, fadhi iyo magaaladan insha Allah isku wareysan doona haddii Alla idmo.
Docdiisa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya Xasan Xuseen Nuur ayaa sheegay inuu uga mahad celinayo bulshada soo dhoweysay soo dhoweynta quruxda badan.
Suldaanka dhinigay teegin, wasiirada saaxiibada ee Jubbaland aan ka horeyta Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo dhammaantay uuna geeka hawada deerniye beledka caasimadda Bari ee degmada Boosaaso. Way fadayeen inaan mahadnaga dadkii waqtuun hadda galabe ilaa ay hiraabta teeginaayey siyo haniin dhawaayan in teeginaay wali lahaa gabro iyo kurayba in iska jar culumi ama ugaas iyo suldaan iyo malaag walilana eed eedaan mahadsantiin, eed eedaan farxad gelideen sen ku mahadnagaan sida quruxda badan iyo wanaagga isan haniin dhawaayteen insha Allahu tacaala. Walina rajeene Ilaahay idin sheeyni maalmo dareer una siin la roogna se gaargaar ay si guud ahaan inta la doonaa insha Allahu tacaala. Warka ini ana badii mafadaw eedeedaan mahadsantiin aan mahadnage reer Boosaas oo geeka hadee dhoolatus hoogle suubiyoon eedeedaan mahadsantiin lahaa.
Socdaalka Boosaaso uu ku yimi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ah sidii wada tashiyo iyo weliba kulamo uu la qaadan lahaa bulshada ku dhaqan gobolka Bari ee Koonfur Galbeed. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Magaalada Qardho ayaa laga daafuray tababar loo qabanayo dhakhaatiir ka socda maamul goboleedyada dalka, siday warkan ku eegeyso wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Tababarkan oo socon doona muddo 13 cisho ayaa magaalada Qardho maanta looga furay dhakhaatiir ka socda xarumaha caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa tababarkan lagu barayaa ka qaybgalayaasha sida loo maareeyo xanuunada ku dhaca caruurta ka yar 5ta sano. Waxaa dhowrka cisho ee uu socdo tababarka bixinaya khubro ka socda hay-adda UNICEF, iyadoo tababarkan qabsoomidiisa ay iska kaashadeen UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax, mas-uuliyiin ka socda bahda caafimaadka Soomaaliya iyo Puntland, madax ka socda UNICEF, maamulka degmada Qardho iyo kan gobolka Karkaar ayaa ka qayb galay furitaanka. Fartuun Cali Xaaji oo ka soctay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Cartan, gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Qaal, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Dheere ayaa ugu horeyn ka hadlay tababarkan iyo muhiimadiisa.
Waxaa maanta halkan iskugu nimaanay dhammaanteena tababarkani ee ku saabsan maareynta cudurada ee ku dhaca ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaan lagu tababarayaa dhammaan dhakhaatiirta ee ka wada socda dalka Soomaaliya. Dhimashada waxyaalaha u badan ee u dhintaan caruurteena ka yar 5ta sano waxaa waaye oo fureenka mise waxa u naqaano pneumoniyada.
Kusoo dhowaada Puntland, kusoo dhowaada Karkaar, kusoo dhowaada Qardho, kusoo dhowaada magaaladiinii, magaala laydinka jecel yahay. Waa ku farxsana inaad tababarka u timaadaan, sidoo kalena aad maaragtay aragtaan qaybaha kala duwan ee Qardho.
Waxaa ka gobol ahaan sharaf noo ah inaan ku soo dhoweyno degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar tiim intan la eg oo ka yimi dhammaan daafaha dhulka Jamhuuriyadda. Waxaa sharaf noo ah inaannu idinku soo dhoweyno gobolka Karkaar, Puntland iyo degmada Qardho. Waxaannu idin leenahay ku soo dhowaada.
Intaad joogtaan waxaan rajaynaynaa inaad wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Shirkeennu maanta wuxuu ku saabsan yahay 5 sano ciyaalka ka yar qaabkii loo maarayn lahaa. Waxay la tahay khubra in la joogta intuu shirku inoo socdo faa'iido badan baa laga heli doonaa. Idinkuna marka aad la noqotaan inaa in ka badan intan aa uga faa'iidayn doontaan, insha Allahu tacaala.
Doctor Nidal oo ah khabiir ka socotay hay-adda UNICEF waxay hoosta ka xariiqday in tababarka muhiimadiisa ay tahay in la soo saaro dhaqaatiir xirfad sare leh oo la tacaali kara dhammaan xanuunada ku dhaca ciyaalka ka yar 5ta sano. Wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda Puntland ay u leedahay in intan oo dhaqaatiir ah laisugu keeno Puntland.
Farxad weyn bay ii tahay runtii, anigoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, inaan ku soo dhoweeyo halkan magaalada Qardho dhakhaatiir iyo saraakiil caafimaad iyo macallimiin ka kala yimi meelo fogfog, ama Soomaaliya gudaheeda ha noqoto ama bannaankeedaba ha noqotee, isugu yimi halkan, iyadoo ujeeddadu tahay hal mid: si aynu carruurteenna yaryar aynu u badbaadinno. Aad baan runtii ugu faraxsanahay. Xirfaddaas maanta la baranayo waa xirfad dad fara badan oo kala duwan la rabo inay bartaan. Qof walba intii doonta ha ka soo gaadho, laakiin waxay ka soo bilaabmanaysaa aniga fahamkayga hooyada oo la rabo inay fahanto sida ay cunugeeda u maarayso, inay fahanto goorta ay tahay inay cusbitaal u qaado, iyo inay fahanto sida ay iyada keligeed u maarayn karto haddiiba ay ku qabsato.
Tababarkan maanta Qardho uga furmay dhakhaatiirta ka socda xarumaha caafimaadka deegaanada Soomaaliya ayaa horey wejigiisa koowaad loogu soo qabtay magaalada Hargeysa. Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, Qardho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayo xuska maalinta Aidiska, sidoo warkan noogu soo diray wariyahayaga Warsame Laacdheere.
Disembar caalamka idil waxaa lagu xusaa maalinta HIV AIDS, taasi oo dhiirigelin loogu sameynayo dadka la nool caabuqa, islamarkaana bulshada ay la nool yihiin looga wacyigelinayo inay faquuqaan. Haddaba munaasabadtaasi la mid ayaa ka qabsoontay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, waxaana munaasabadan soo qabanqaabiyey Komishanka Xakameynta HIV AIDSka ee Somaliland, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ugu sarreeya komishankaasi, mas-uuliyiin xilaal kala duwan ka haya Somaliland, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada, dadka la nool caabuqa HIV AIDS iyo mudan kale oo munaasabada lagu soo casuumay. Intii munaasabadu socotay waxaa halkaas ka hadlay mas-uuliyiin masabyo kala duwan ka haya Somaliland.
Xanuunkani ma laha da' gooniya oo uu gooni u yahay, male gender gooniya ama rag iyo dumarna qofuu gooni u yahay kuma jiro. Qof miskiina iyo qof lacag haystana ma kala eego, dadku waa isku wada mid. Qofna damaanad kamuu qaadan inuu xanuunka ku yimaado. Xanuunkuna siyaalo badan buu ku yimaadaa. Waxa aan mar labaad ku darayaa dhinaca talada iyo wacyigelinta in aan la faquuqin oo aan la takoorin dadka xanuunka qaba.
Xanuunkani sida loo nool yahay macaanka iyo dhiigkarkun baa loo nool yahay. Takoorka aad baa looga hadlay, waa inu takoorka ka dayno, in wacyigelinta badan la sameeya oo gamcaha la isqabsadaa. Xanuunka Ilaahay baa keena, wax qofna iibsada maaha, wax laysku takoro, laysku cayo, laysku yaryadana maaha. Iyagana Ilaahay ka caafiyo. Inaguna haddii aynu nahay ummadda ay la nool yihiin ee dadkooda ay yihiin, inaynu dhammaanteen aynu wacyigelin ballaadhan samayno, aynu dadka takoorka laga daayo oo ay bulshada ka mid noqdaan.
Annagoo ka wakiila ka hay'ad shaqaale ahaan shaqaalaha dowladda, waxaan dhiirinayaa in shaqaalaha dowladdu si siman ugu adeegaan muwaadiniinta dalka. Halka ay iska gaadhaan dowladda iyo shicibkuna waa shaqaalaha, sababtoo ah wasiirka iyo isma gaadhi karaan mar walba iyo shicibku, agaasimaha guud iyo isma gaadhi karaan mar walba shicibku, madaxweynaha iyo isma gaadhi karaan mar walba shicibku. Laakiin waxaa isgaadhaya subax walba xafiisyada aad ku soo kallahaysaan eed adeegyada dawliga u soo doonanaysaan shaqaalaha fadhiya. Shaqaalaha fadhiya xeerka shaqaaluhu muxuu u sheegayaa marka? Qodobada uu faraya maxaa ka mid ah? Inay idinku adeegaan iyaga oonan eegayn fikirkiina siyaasiga ah, isirkiina, xanuunada ay dadku la nool yihiin iyo wax kasta oo ka baxsan xeerka shaqaalaha dowladda, in dadkaa loogu adeego si siman oo ummaddu ay u siman tahay.
Waxaan aada ugula dardaarmayaa dad fara badan oo dhallinyaro ah oo mutacalimiin ah ayaa ku jira dadka xanuunka la nool. Marka aad shaqaalaha qaadanaysaanna waxaad tidhaahdaan wasaaradda caafimaadka u dirtaan, waxaad tidhahdaan xanuunadooda ha la soo baadho. In qodobkaa laga saaro xanuunka HIV AIDSka, xaq buu inagu leeyahay isagoo xanuunka qaba inuu shaqo tagoo la shaqaalaysiiyo. Waxaan u baahannahay, agaasime, oo aad naga gaadhsiisaa in dadkaa hoos noogu eegtaan oo aydan ku takoorin xanuunka, sababtoo ah dad dhallinyaro ah oo fara badan oo jaamacada ka soo baxay oo aqoonteeda le baa jira. Inaad nala garab gashaan sidii aad dadkaa loo shaqaalaysiin lahaa.
Annagu urur Bilcas ahaan kolley mutadawiciinteedii oo wada maqlayaan halkaasay joogaan. Gobol walba maanta waa laga xusayaa, lixda gobol ee Somaliland oo xafladihii way ka socdaan. Waxaynu qaban karraa wax weyn oo kale maaha, waa wacyigelin weeyaan, in dadka la wacyigeliyo iyo dee in wax loo sheego. Ta ugu muhiimsanna waa taa.
Inaan ballan qaadayna inaanu ka caawino dowladda iyo dadkaba sidii kor loogu qaadi lahaa ee loo joogtayn lahaa nolosha dadka, adeegga iyo dawada ay helayaan. Cid kasta oo loogu raadin karo in adeeg iyo taageero laga helana loo raadin lahaa. Kaalin weyn bay bulshadu ka qaadan kartaa. Waxaynu u baahan nahay mujtamaceennu in la taageero oo laga qayb qaato, lagala shaqeeyo hay'adda xakamaynta cudurka AIDS-ka sidii taageero loogu geysan lahaa, si wada jira aynu uga qayb qaadanay dhammaanteed.
Dowladdeeda anagu hoos taagan iyo calankayga dee dadkana takooraya ubad bal annaga baana takooraan awlaadeeda caafimaadka qabta bulshadu hanuun nabadgelisa. Waayo dee anaguna waan xanaaqaynaa markii ilmahayga caafimaad qaba la eriyado, dee waxaaba laga yaabaa inaan dilba ku beegsan. Markaa waxaan leeyahay anigu tali fare way ka haadeen, dee bal takoorka ha la yareeyo. Annaga takoorka marta noogu daran dhibaatadaasaan haysata, dhul ma haysano. Anigu hooyaanay 13 ciyaal dhashay, 10 baa ii noolo, 3 iga saqeen, kiraan ku jiraa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kirada nin madaxa oona halkan imaka sheegayn ayaa iga bixiya. Ilaahay baan Ugu mahadnaqaya Ilaahay isagana halkii uu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ha u dhigo.
Runtii wacyigelintana markaa waxay daaran tahay kow in dadka qabaay ay markaa qaataan dawooyinkaasi markaa yareynaya xanuunadaasi sababi lahaa inuu dhinto, iyo laba in bulshada dhammaan la gaadhsiiyo in qofku qof kasta ay markaa uu auna garatiin ka haysan inuu ku dhaco. Sababtu waxay tahay culummo wuu ku dhici karaa, qof aqoon-yahana wuu ku dhici karaa, qof madaxa wuu ku dhici karaa, dhalinyarta waa tii halkan la riboodgaraynayey inuu ku dhacayo, iyadoo taasi runtii ay tahay wax aad looga naxo oo qaranjab iyo aafo qaran ay tahay. Waxyaalahaas oo dhan markaasi marka la eego, qofna garantiin kama haysto inuu ka badbaadi doono xanuunkaasi inuu ku dhaco.
Gunaanadkiina waxaa soo xidhay agaasimaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee Somaliland.
Waxaan leenahay war dadka inaga bulshaduna cuqdada ha iska saarto. Xanuun aanaad cid saad u qaadaysaaba aana jirin, dee adoo doonta iyo wax Ilaahay kula soo doonta mooyaane oo haysato wuxuu ku fidaya inaad gudaha ku haysano, ku aanan waxba inaga soo gaarayna inaan faquuqnaay meesha horta kuma jirto. Taa horta aan ka waantowno. Qolada qabtana waxaan leeyahay, haddaan adigu is aqoonsanin, dee cid kale aqoonsi saad uga helaysaa way adkaanaysaa. Ha is aqoonsanaan sida Aamina yeeshay ha yeelaanoo cuqadda ha iska saaraan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Marxuum Ugaas Muuse Khamiis Muuse ayaa lagu aasay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Aadan Cabdi Macalin.
Allaha u naxariistee, waxaa gelinkii dambe ee galabta ku geeriyooday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagadheera, Ogaas Muuse Khamiis Muuse oo ka mid ah ogaasada shanta shambara ee beesha Jareerweyne. Ogaaska oo in muddo ah ku xanuunsanayay xeryaha qaxootiga Dhadhaab, si gaar ah xerada qaxootiga Xagadheera, laakiin sida la sheegay marka hore xanuunkiisa uusan ahayn mid aad u culus, ayaa xalay lagu soo booday, waxaana ajashi u timid gelinkii dambe ee galabta. Aaska marxuumka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aad u tiri badan oo ka mid ah beesha Jareerweyne oo isugu jira ogaasiin, afhayeenno iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u tiri badan, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay kana tacsiideeyey geerida naxdinta leh ee ku timid ogaaska qaar ka mid ah mas-uuliyiinta beesha Jareerweyne oo isugu jira ogaasyo, afhayeenno iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo aad u tiri badan, waxayna Eebba u weydiiyeen marxuumka geeriyooday in uu Jannatul Firdowsa ka waraabiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa inaa ilayhim raajicuun. Ugaas Muuse Khamiis Muuse dhamadii alla naxariisa, ehelkii ka bahi, sabar iimaan Ilaahay ka sii, hortaan alla efi, kutaabsha midigda alla ka sii, insha Allahu tacaala. Soomaaliwiin meel kasta roogda ogaaska may bamaana, insha Allahu taala haylon du'aaye ee Soomaaliwiin ka baaqee du'aa nooliyo bacdisha alla mana fidnaayo, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, Ugaas Muuse Khamiis Muuse alla naxariisa, ehelkii maarna Ilaahay kii roonyaa ka dhimadayna sabar iimaan Ilaahay ka sii, dhammaantaan ayaa noo dhimaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Insha Allahu tacaala waxa tacsiya dhammaan andiraane marxuumkan ka geeriyooday Xagardheer, Ogaas Muuse Khamiis Muuse, dhammaan Soomaali Bantu ogaasyaalkeeda, waxgaradkooda iyo maxayd culamaawadiinkooda, maamooyinkooda, dhallinyaradooda, waxa ogeysiyaana in Ilaahay subxaana wa tacaala ang naxariiso meel walba adduunka dacladiisa ku rogtana, insha Allahu tacaala ina lan ducaa Ilaahay subxaana wa tacaala meelsan ina mariyo sakaraadka moodi su-aasha Ilaahay subxaana wa tacaala in ansaqiro, Ilaahay kitaabkiisa midigta Ilaahay ina ka siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala Jannatul Firdaws aclaa Ilaahayna ku waraabiyo. Dhammaantayna un ducaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo naga geeriyooday Ugaas Muuse Khamiis Muuse oo dhaladii ugaaska Manyiika ahay, samir Allah naga siiyo. Allaahuma laa sahlan ilaa maa jacaltu sahlan fasahal yaa kariim. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamedin dhibi alquluubi wadawaa'iha وعافية العبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. لا يستأخر، قال تعالى: لا يستأخر ساعة ولا يستقدمون. إن saacadda haddii dhammaato, horna malkinka dhigo, dibna malkinka dhigo, maasha Allah.
Ugaaskaas Allah u naxariisto.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljannata faqad faaz. Aniga uu ku hadlaayo magacayga iyo magaca afhayeenka Soomaali Bantu, ugaasyada Soomaali Bantu ee ku nool Dhadhaab, khaasatan Xagadheera Kaam. Ninka maanta naga geeriyooday waa ugaaskii shanta shambara ka mid ahaa, Ugaas Muuse Khamiis Muuse. Allah u naxariisto. Maanta oo taariikhda 30 tahay bisha 11aad 2022-ka ayuu naga geeriyooday. Hadda oo aan joogno saacadda 6dii oo maqribnimo ayaan aaskiisa joognaa, insha Allah. Wuxuu ahaa nin hal door ah oo ugaasyada haldoorkooda ka mid ah. Wuxuu ahaa nin insha Allahu tacaala nabadoon ah oo nabadda iyo maxaa la yidhahdaa bulshada aad uga dhex muuqday. Marka ninkaas maanta ayuu naga baxay, waa xubin maanta na daysay. Insha Allah bedelkiisa oo khayr Allah na siiyo, asigana kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ugaas Muuse Khamiis Muuse waa ugaas ka tirsan ugaasyada shanta shambare, insha Allahu tacaala bidni alkariim.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ugaas Muuse Kamiis Muuse, Ilaah naxariiso dhammaantaynaba, soori ma Allah noo siiyo. Ugaas Muuse Kamiis Muuse dhimidi, alxamdulilah, hadda saan qabriga rogne.
Mid ka mid ah beelaha degaa degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa taageeray doorashada qof iyo codka ee Puntland, sidoo warkan Burtinle nooga soo diray wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Salaamu calaykum, hambalyaan idiin sidaa. Salaamu calaykum, hambalyaan idiin sidaa. Ciddaan caanaha ka nuugaan cisaynayaa, ciddaan caanaha ka nuugaan cisaynayaa. Amaan loo curad ma jeerteena hoo cise leh, amaan loo curad ma jeerteena hoo cise leh. Culimadii weeye iyo caaqiladan jeclaa, culimadii weeye iyo caaqiladan jeclaa. Ee waygu culus yiina, Rabbiyow ciriir ha geli. Xafladu caam weeyo, cindigayga waa ku tiil. Taliska TBS baan caawataymu helay, taliska TBS baan caawataymu helay. Talada idin seegtay waynaad yar toosisaan, talada dib u raaca tusaalooyinkii Puntland.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay kulan ay ku yeesheen beesha Amaadle oo degto gobolada Mudug iyo Nugaal, iyagoona ku taageeray doorashooyinka qof iyo cod golayaasha degmooyinka Puntland. Waxayna dhinaca kale dhaliil u soo jeediyeen guddiga doorashooyinka Puntland oo ay sheegeen in deegaanadu beeshu degto aan seejooyinkii la geyn. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay nabadoonada, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada beesha. Nabadoonadii, waxgaradkii iyo bulshadii kasoo qayb gashay kulankan ayaa kelmada ka jeediyey, iyagoona baaq u diray madaxda Puntland ugu sareyso in arrintaasi wax laga qabto. Waa siday hadalku u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay.
Haddii bari la iska daayay Buurtinle, ma galbeed iyo Etoobiya loo wareejiyey oo doorashadii waa yaabe, waaba yaabanahay. Ma Etoobiya u wareegtay? Dalkii Soomaaliya waa laga tegey, bari buu ka jiraa, qorax ka soo bax buu ka jiraa. Buurtinle waa laga waday baa la yidhi. Oo haddii annagu waxaanu u aragnaa annagoo reerkaasa in Etoobiya loo wareejiyo, dadkaasi Etoobiya u wareegay. Annagu marka u wareegi mayno, taayadaanu Rabbi ku sugaynaa. Haddaan weyno, Soomaaliyaanu nahay. Haddii Allaydu kuu rooyaa, war haddii adduunku sidaa kusii dhaqan wada, dowladnimo xaggee lagu arkaya haddaan dadkii loo garsooray oo dadkii aan loo ogolayn? Waxa la cod iyo cod baa loo gudbayaa. Awal waxaaba la odhan jiray war saddex reer baa iskale, warba haddayba ka sii dadhaye.
Oo tiradooda ay gaaraysa ilaa 28 tuulo oo ay degto ugu badan tahay beesha Amaale. Carada dadka dega oo qaar ay gaar u degan tahay, qaar ay ummad kale la degan tahay. Tuulooyinka intaa tiro la-eg oo waaweyn oo qaarkood aad ka arki doontaan kiliibka, wax laga soo xusay oo laga soo qoray oo lagu qabanayo doorashada ma jiraan. Ururka TPEC marka waxaan leenahay ma aha niman xilkii loo soo diray guta, niman qaban kara xilkaasoo istaahilana ma ahan. Iyaga iyo waxaa meel khaldan u tilmaamana waa eedaynaynaa, si toosaanu u cambaaraynaynaa. Mana aha niman mas-uul ka qaban kara wacyiga maanta jira iyo dowladda Puntland midna.
Arrinta aan ka cabanayno waxaa weeye tuulooyinka hoos yimaada Buurtinle oo uu ka mid yahay Lacle Bandarsalaam, Sarmaan, Higlanaacow, Bilcisha, Afaridood, Garasle, Dhextaal, Dawacaaley, Awra, meesha la yidhaahdo Ciise Qodax, intaa oo tuulo oo aad arki doontaan dadka jooga iyo cidda ku nool, cod lagama rabo miyaa? Deegaanka annagu waxaannu malaynaynay in lala yimaado waxa weeye sidii la yidhi, waxaa la yidhi geedicaana ha loo guuro, ha laga guuro wixii hore oo jiray. Waxaannu malaynaynay inta meel kasta la tago in qof walba xaquuqda uu leeyaha uu helo. Sidaa hadda ay ku socoto, laba qodob baan leenahay. Guddoomiyaha degmada Buurtinle waxaan leenahay, guddoomiye, dalkii Buurtinle uu xukumay oo tuulooyinkaas hadda aan tishay ahaa, ma adaa yidhi ha laga tago? Su'aal weeye. Haddii aan cadaalad jirin, Tibeg iyo waxay wataan midna Buurtinle ma imaan karaan.
Barnaamijkii qof iyo cod oo loo hanweynaa oo muxuu ahaa dadka loo soo celinayey muxuu ahaa xuquuqdoodii oo qof walba codkiisa muxuu ahaa uu xor u ahaa, waxaan u aragnay in muxuu ahaa cadaalad xumadii laga guurayey lagu celiyey. Markii inta seejooyinkii la calaamadiyey haddana dib la yidhi liis labaad la soo saaray oo dhulkii laga qaaday, muxuu ahaa waa TPEC, waa eedaynaynaa, waa ka cabanaynaa.
Arrimaha gudaha Juxa waa wuxuu ohan jiray reerku wuxuu u guurayaa geedi caana leh. Geedi caanale marka loo guuraya waxa weye muhiimadoodu in meesha abaarta laga guuro oo loo guuro meel naqayo roob leh. Marka waxaan odhan karnaa geedigaas, wasiir, ma geedi dhabartaabashaay oo dadka qaar u guurayaa mise waa geedi loo siman yahay oo dadka dhan u guurayaa?
Maamulka Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashooyinka TPEC, waxaan leeyahay waa inaad tixgelisaan oo beesha cabashadeeda aad maqashaan.
Taas waxaan annagu aragnaa haddaanu nahay qabiilka Ammaanle oo degan Puntland qaybihiisa ugu badan bariga degmada Buurtinle, arrintaasu halbeegsi baan u aragnaa annagu.
Ugu dambeyntii, xubnaha golaha deegaanka degmada Buurtinle ku matala beesha ayaa dhankooda ka hadlay cabashada beesha, iyagoona dowladda ugu baaqay in wax laga qabto tabashada beesha.
Waxaanu tixgelinaynaa cabashada beesha. Waxay soo dhoweeyeen doorashada qof iyo cod ah. Waxay rabaan inay codkooda ku ciilbaxaan. Haddana meelihii ay deganaayeen badankoodii waa laga tegey oo seejadii lama keenin. Hadda siday u codayn lahaayeen, hadda doorashadiina way soo dhoweeyeen, waxbaa halkaa ka khaldamay.
Anugu waxaan xildhibaan golaha deegaan ka tirsan. Waxaan ka soo galaa sida xaqiiqda bariga degmada Buurtinle ayaan ka soo galaa. Meeshaan ku xisaabtamayay inaan soo noqdana waa rabaa. Meeshaan ku xisaabtamayey oo inaan ka soo noqdaan rabeyna waa degmada bariga degmada Buurtinle. Waa deegaamo badan oo reerku dego, hal seejaa lama geyn. Waxa ay ka cabanayaan oo beeshu ka cabanaysana waa wax jiro oo xaqiiq oo aan indhaha laga qarsan karin. Wasiirka arrimaha gudaha Juxa waxaan malaynayaa dee doorashooyinkooda qof iyo cod waa aniga keliya oo reer Puntland ah oo habeen iyo maalinba ku hamiyey in doorashooyinka qof iyo cod ay ka dhacda Puntland. Waxaan u malaynayaa dee fariinta beesha waa gaaraysaa, waana kacsan yihiin. Waxaanu ka rajaynayaa in cabashada beesha wax laga qaban doono.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkaa ka daawanayseen telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysa anigoo Raaqiyo Maxamuud ee stuudiyaha SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan war ka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda la idmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.